Media waa astaanta aqoonta iyo madadaalada, aqoonta iyo madadaalada. Fadlan channelkana subscribe gare.
Adaa dheemaniyo luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jacaylan dhammaanada, adaa dhabtii iigu beeray. Adaa dheemaniyo luul, adaa uga dhiga naftayda.
Kugu soo dhowahay. Hay.
Ay, waa soo dheeraatay qaali. Maxaa laakiin isku dhigtay?
Inaan kulanaa muhiim maaha.
Aad iyo aad. Waa soo dheeraatay. Okay. Ii waran. Hay. Haddii baad ii imaatay maanta, farxadda runta hadda ii bilaabanay.
Zaaid.
Mistri.
Waa wada farxeynaa.
Haa, nolosha mataqaanaa waxay tahay horta. Nolosha waxaa waaye labada qof muhiimadda inay iskalsoon yihiin.
Sax.
Midda koowaad. Midda xigta waxay tahay labada qof waa inay dhib iyo dheef isla qaybsan karaan.
Sax waay.
Famino? Marka ku arko runta wallahi shuxur ay imaan, ma fahantay?
Xiisaha waay ma iyo jacaylka.
Haa, xiisa aad iyo aad, ma fahantay? Marka nolosha maxaa waaye labada qof maanta horta waa ogta ani xaalkayga suu yahay. Waa ogta ani adiga inaan muddo 3 sano ah aan soo wada sheekaysanaynin. Runtii intaas farxad un baan ku noolaa.
Sax.
Laakiin ma ahayn macnaha inaa halabeyntaa maruu ku saxday. Qofkaad jeceshahay wax kasta ood u subin kartaa. Hadda marka halka aan fadhiyey, runtii waan kala badbadanay inaan aragtida arko keliya ah. Waxay u qaadatay waqti intii red ah, some 30 minutes ay u qaadatay wax macnaha wax kasta, ma fahantay? Marka waxaa waaye haddii aan nolosha kaga dhaco horta qaali, noloshan qof taajirnimo ku dhashay ma jiro.
Ma jiro, sax waay.
Ma arag. Marka anigoo ogtahay macnaha tabartayda, waa ogtahay macnaha familigan ka dhashay tabartooda, soma garan, waa family iska tabar yar maadaama saa ay tahay. Qaali, adigana ay tiri xalay haddii aad ku heshiinay inaad tiri macnaha guurkeena ma dhaafayo bishan soo socoto. Anigana familkii tabarta aad ogtahay wax kasta macnaha aanan kaa qarinin. Sidee macnaha kula tahay qaali arrintaas iida ah haddaan dib u yar dhigano?
Walaa xab, laakiin aniga ma rabo inaan dib u dhigano, 'cause waqti badan aan wada qaadanay maaha.
Aad iyo aad.
Ani waxaan rabaa farxaddeena inay sii laba jibaarmato oo labadeena si fiican si dhawa mustaqbal u samaysano, aan meel wada degno. Inteeda kale lacagta cid ay la dhalata ma jirto. Qof kasta uu helaa.
Sax.
Anna ma aaminsan inaan wax weyneyno.
Hada qaali, aan shaqaada mahay magaalka ogtahay qaali. shaqa ma jirto.
Ee dhib mala Xabiib, waa dadaaleysaa maahan?
Waan dadaalayaa, haa.
Haa,
Wixii dadaalkoog waan dadaalayaa, magaalka waan galayaa, shaqo waan raadsanaya, laakiin muhiimadda xataa inaa adiga faraxsan tahay.
Aniga kugu faraxsana, marka waa dadaaleysaa insha Allah.
Ma wixii dadaalku qaali waan dadaalayaa. Muhiimaddan runtii waxay tahay horta mataqaanaa inaan macnaha labadeen isku faraxsannahay, cid wax naga qaadaysa soo dhexgelaysa malaha, ma fahantay? Marka waxaan leenahay nacabka darbiyada ha jiro. Insha Allah wixii ka bilaabata maanta waxaan isku dayayaa inaan wax kasta oo ku awoodo insha Allah suubiyo haddii ii suurtagelayaan, ma fahantay?
Haa, soo dadaal.
Qof kasta target buu leeyahay, targetkiisana ma rabo qof kasta inuu macnaha ka halaabo. Marka targetkii waan ku dadaalaa qaali. Ka waran hooyadiisa adisay?
Walaa dhammaan way fiican.
Hay.
Waa nabad.
Waxaan huba maanta haddaan dhaho hooyo inaan maxaa la dhihi jiray yaa xaafadda in liikaa diidaysa ma?
Dabcan.
Ya. Waxaa weeye noloshan aad aragtay qofka daarahan dhistay maanta oo yaa hari waxaas marka u shaqeynaa mataqaanaa, qofka isaga ah waa qof le dadaal ku gaala meesha qof ku dhashay sida hooyadiis ma jiro.
Horaa waxaa loo dhahay maha dadaalaa wuu gaaraa. Qof kasta wuxuu ku dadaalo inuu helo hamigiisa ku jiro wuu helaya.
Dadaala wuu gaaraa, aad iyo aad. Sax, aad iyo aad.
Ma weynaayo.
Aad iyo aad.
Marka muhiimad waa inaad dadaalnaa.
Muhiimad inaan dadaalno waa oo labadeen isku xirnaano. Hadda maxaa intee howlka bilownaa?
Dabcan hadda adiga talo ku jirtaa, waa inaad shaqo bilowdaa.
Kulley dabcan maanta waxay ka bilaabatay horta shaqaan raadina, ma fahantay?
Sax.
Waa inaan magaalka gala aniga. Go'aanka igu dambe waa qaatay.
Sax.
Meel jiif dambe iguma jirto iyo lazy dambe, ma fahantay? Kaloo jirto waxaa jirtaa wiil saaxiib aan shaqo u dirsado, ma fahantay?
Sax waay.
Wiilkaas maanta ka sugaya jawaabta u dambeysay. Haddii shaqaa lasoo helo waa kusoo wacaa insha Allah. Marka Friday dambe, jimcaha dambe, ani adi ha next week ani adi waxaan aadaynaa xeebta.
Next week.
Waqtigaan kusoo wala qaadanaya halkaas, ma fahantay? Oo kusoo tusina noloshiina, mustaqbalkeena. Haddii oo shaqadana ay haddii soo waxaa la jiray wiilku dhahay shaqada waa heli waaye, waqti waan waayey, waxaan subinaa waa un dadaalaynaa, dadaala waxaa la yidhi waa gaaraa, ma garatay? Marka anyway, dhima lahan. Midda kale, maalinkaas waa inaan si fiican ku cazuma, waayo weligii markaa ii imaato anigu waxayna imaanay adoo macnaha.
Sidaas wadlan, because ani waxaa rabaa wejigaaga inaan arko mar walba, taasaa farxadii ah. Mar kasta ku imaadana waa ku arkaa, farxadana kula qaataa.
Aad aad iyo aad.
Muhiimadda maahan inaa wax aa ii samaysid. Intaas iga badan ani.
Okay qaali, dhima lahan. Waxaa inoo balana next week, insha Allah, Friday.
next week, insha
Berina waxaa inoo balana inaan kuu sheego shaqada aan helay.
Aan rajeynaa, insha Allah.
Farxad laan rajeynayna, qaali.
Hay xabiibi, ani abaayas la soconay meeshana ay kaga hartay, ma sii dhaweynaysaa?
Haa qaali, haa, dhib dhan kuma ogoli, ma fahantay? Aniga lafteedii aan xaggaas sii aaday, abaya kusuusmaan. Okay, dhiman, waan sii baxaynaa hina shida. Aniga xataa lafteeda townka sii aadaa, ma fahantay? Marka nagee hore usii raacaynaa.
Okay.
Okay. Qofta usada wallahi billahi taala ma aqaano maanta xilligay imaan doonto. Waqtigii dhanba waa iga dhumis wallahi. Halkan aan keligeed u fadhiyaa, fahantay? Marka wallahi ma aqaano, wallahi og soo daahday. Wallahi billahi taala ma aqaano. Bal aan waca, sugan waca, wacayaa, wacayaa. Telefonkan u dhacaya, maxaa daar waayay? Telefon ma qabanaysee. Maanta nasiib maliyo wallahi billahi taala. Waxa nasiib aan leeyahay malahan. Shaqadii ma helin, gabadh waata ma ii imaanin. Waxaan subiyo ma aqaano wallahi. Runta waxaas ma aqaano yaa darteed waan isku dili karaa gabadhan, oo dhiman karaa darteed. Jaceylka aan jeclahay awgiis haddaan heli waaya waa dhiman karaa aniga. Telefoonka ma qabanayso abadan. Badda la haysto iska baxa, badda iska aado. Yaa telefoon ma u Waxaa laga yaabaa mataqaanaa inay abaayo ay ku dhegan tahay weliga, laakiin imay gambeenin. Laakiin dhib malaha, waa iska sii qabaysanaya, waddan iska raaxaysanaya. So that inay kadib imaataan badda iska aado.
Aboo maanta waa kusoo daahay wadani, xageen ka raadiyaa? Talow muu joogaa mise wuu baxay? Yaa og meesha? Waa yaabanahay ani wallaahi. Meeshaan wax maba ka arkaaye, maxaa waaye? Bisinko dhibkaas dhan abaayaa keentay. Aan meelaha ka fiiriyo u kaadi bal. Qof hataa meeshaan ma joogo maanta, xeebta eber waaye be. Bisinka, maxaa sameeyaa hadeertan talow? Asaga ma iska Bisinko intuu ka baxay, laakiin maanta dhan isoo wacayay laakiin abbaa isoo daahisay. Ka raadiyaa hadeertan, waxba maba arkooye, qoraxdana ma taagnaan kariyo. Ufo, qoraxdana kuleel waaye, laakiin abbaaya isoo daahisay wallaahi bilaahi. Meeshaan ma joogi kari. Maanta dhan wuxuu iisoo wacay, weligan xilligan maana ballamin. Farxad inuu yahay laga yaabaa, waa ka jiiray be. Nooca waaye. Mobilkiisa muxuu isku soo jiro? Telefoonkiisa ma bedelaayo, maxaa waaye?
Badbaadiya! Badbaadiya!
Abayo. Wag salaam. Badda way baxday, maxaa kartaa? Ya? Ma cabsanaysid? Ya? Maxaa baa intee soo badda? Doon ma raacay? Doon ma rabtaa doon?
Doon marabi, wiila raadina, wiil Soomaali ma aragtay?
Meeshaan dee Soomaaliya way ka wada buuxaan, maxaa?
Laakiin hadda badan neeti saa arkaa dad badan ma joogaan.
Haa, xagga ani ka imaada hadda waa iska soo socday waddan. Markaan ku arkay inaa Soomaalida waxaan kuu moodaya mogta baajuunta kuwan meelahan degdega.
Okay, hadda wiil ma arkin ma leedahay?
Wiil Soomaali ma arkin, maxaa wiil walaalkaa miya?
Adiga wax ma kaa gelin wuxuu yahay, laakiin ma arkin ma.
Ee, way weydiinaysaaba. Kaale, maxaa kugu dhacay? Ya?
Allahu akbar, waa yaabana ilaa hadda inta ismoogna 3 bariyaa laga joogaa. 3 maalin mowqiisana ma arkin, wicitaankiisana ma arkin, telefoonkiisana ma galaayo. Waa yaabanahay meeluu aaday. Ani intee ka raadiyaa? Waaba yaabanahay. Kolow ma uu soo wici doonaa? Ilaahay soo wacdaa rajeena.